Maamulka Madaxweyne Biden ayaa u sheegay Koongareeska inuu qorsheynayo inuu u diro $1 milyan oo gargaar milatariya Israa'il, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha waddankaasi. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa urartay xidhmada hanaanka dib u eegista Koongareeska. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidaasi ku warisay, iyadoo soo xiganaysa laba sarkaal oo Maraykan ah oo magacyadooda aan la shaacin. Xidhmada aan weli la ansixin waxaa ku jira 700 milyan oo dollar oo loogu talagalay rasaasta taangiyada, 500 milyan oo dollar oo baabuurta taatikada ah iyo 60 milyan oo hoobiyaala, sida ay kalkaaliyaasha Koongareesku u sheegeen wakaaladda wararka ee Associated Press. Codka ansixinta wareejinta hubka waxkumaada ayaa ku soo beegmaya toddobaad kadib markii Madaxweyne Joe Biden uu hakiyey hal shixnad oo bambooyina, sababtoo ah walaaca laga qabo duulaanka Israa'il ee Rafax ee cidhifka koonfureed ee magaalada Gaza, halkaas oo Qaramada Midoobey ay sheegtay in ku dhowaad nus milyan ay ku barakaceen. Warbixin ay dhowaan soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay inay u badan tahay in ciidamada Israa'iil ay u isticmaaleen hubka uu Maraykanku siiyey hab aan waafaqsanayn sharciga caalamiga. Si kastaba ha ahaatee, way ka gaabisay in la aqoonsado xadgudubyada soo afjaraya gargaarka milatari ee socda ee Washington ay siinayso ciidamada milatariga waddanka Israa'il oo dagaal uu kala dhexeeya ururka Xamaas, iyagoo duqaymo kala duwanna ka geysta magaalada Gaza iyo deegaanada ku hareeraysan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.